Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ajaanib fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish ay ku dishay dagaalo saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday. Waxaanu eegaynaa xogta tirada iyo sidoo kale dalalka ay kasoo kala jeedaan ajaanibtaasi la dilay oo markaasi aad u badan. Wararka kale waxaa ka mid ah Puntland ayaa kulan degdega waxay la qaadatay hay-adaha caalamiga ah, iyada oo kala shirtay ama ka wada hadleen dagaalada ka soconahaya buuraha gobolka Bari, dadka ku barakacay iyo sidoo kale sidii gurmad bilaadantinimo loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan warar kale oo ku saabsan dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waa labada dowladeeda Itoobiya iyo Kenya ayaa waxa ay jebiyeen xayiraadii hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay Jubbaland. Amuurahaas ayaanu barnaamijkeedna ku qaadaa dhigay doonaa ee soo dhawaada. Muuqaalkan laygareeya, channelkana subscribe saara, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo Daacish iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya oo garab istaag u muujinaya Jubbaland. Aan ku bilaabo buuraha gobolka Bari. Haddii aan ku bilaabo, dabcan Puntland waxa ay sheegtay saacadihii ugu dambeysay inay dishay xubno sare oo ajaanib ah. Kabtan Ayuub oo ka mid ah isaguna ciidamada dagaalka ku jira ee furimaha dagaalada ku sugan, islamarkaana halkaasi inta badan qoraalla ka soo gudbiya iyo dhacdooyinka, ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku qoray: "Ilaahay baa mahad iska leh, waxaanu gacanta ku dhignay," buu yidhi, "taliskii weynaa ee khawaarijtu ay ku laheyd markaasi ina Ciidoole goob la yidhaahdo. Waa taliskii ay ka waardiyeeyaan ama ay ka waardiyen jireen," buu yidhi, tuulada la yidhaaho ama aagga la yidhaahdo Turusmaale oo waa ay yidhahdeen Turus Masaale. Wuxuuna sheegay in taliskaasu ahaa talis weyn oo ay kooxda Daacish muhiim u ahaa. Wuxuu Kabta Ayuub uu qoray oo uu sheegay in tirada meydadka iyo sidoo kale dhaawaca ay gaarsiiyeen kooxda Daacish inay markaasi ay gaarayaan ilaa iyo 28 ay ka dileen Daacish saacadihii ugu dambeeyey. Toddoba ka midana ay yihiin wadamada Carabta inay u dhasheen oo ay Carab yihiin, 19-ka kalena ay yihiin Etoobiyaan, saddexna ay yihiin Soomaali. Sidaas ayuu sheegay. Saddex ka mida iyagoo oo dhaawac ah ayuu sheegay in iyagana ay qabteen oo ay hayaan. Wuxuu sheegay inay ciidamada Puntland aysan khasaare weyn gaarin. Kabtan wuxuu sheegay in saddex askari, ay yidhaahdeen laba askari oo dhaawacoodu fudud yahay ay markaasi ay ciidamadu ay gaareen, wax intaa ka badan oo ay ciidamada Puntland soo gaareen aysan jirin. Shalay ayay ahayd markii ay Puntland sheegtay inay ajaanib ay ku dishay dagaalka fara badan, iyadoona ajaanibta la qabanahayo ee Carabta iyo ay u badan yihiin iyo kuwa Etoobiyaan ah. Itoobiyaanka ku jira goobaha ee dagaaladu ay ka soconahayaan ee Oramada u badan ayaa iyagana aan tiro lahayn, sida ay Puntland mar walbaba fariimaha ay ama xogaheeda ay ku sheegayso. Dalalka Carabta ajaanibta ka imaanaysa oo ah kuwa ugu waaweyn ee Daacish iyo kuwa weerarada adag qaada, qaraxyada fuliya, diyaaradaha droneska iyo miinooyinka iyo weerarada istaraatiijiyadda dagaalka dejiya, maadaama ay dalal Islaamiyiin fara badan ay ka jiraan ama kooxo badan oo dagaalama ay ka yimaadeen, iyaguna ay khibrad dhinacaas ay leeyihiin, waana kuwa ugu badan ee markaasi kooxdan ay ku tiirsan tahay ayaa la leeyahay, halka Etoobiyaankuna ay yihiin kuwa inta badan dagaalada la geliya ama qaraxyada lagu xiro ay lafkoodu ama ujeedooyin kale looga sii adeegsado. Qoraalkan oo markaasi ayuu halkaasi ku qoray marka laga yimaado, waxa ay Puntland iyaduna sheegtay in dagaaladu ay socdaan, inkasta oo dagaalku uu maalinba tan ka dambaysa sii xoogeysanayo, sii adkaanayo, kooxda Daacishna mar walba loo sii dhowaanayo, mar walba loo sii dhowaanayana caqabadaha iyo dagaalka ay sii adkaanayaan, qaraxyada iyo miinooyinku ay sii badanayaan, goobaha la gelaya iyo buuraha markaasi qararkoodu ay adkaanayaan. Haddana waxay Puntland sheegaysaa in mar walba aysan joojinayn dagaalkani, Daacishna ay ka adkaan doonto soona afjari doonto. Sidaasay Puntland ku sheegaysaa xogaheeda. Marka tan laga yimaado, dhinaca kale waa tii dhowaan shirki golaha wasiirada ee Boosaaso ka dhacay ay Puntland dunida baaq u dirtay kana codsatay in gurmad degdega oo caalami ah lala soo gaaro dadka dagaaladaasi ku barakacay Daacish ay dowladda kula jirto oo 20,000 oo qoys ku dhow, sida ay Puntland sheegtay. Haddaba Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah oo arrintaasi baaqa ka soo jawaabay ayaa yeeshay shir ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada, gaar ahaana gurmadka shacabka ku barakacay howlgalka ciribtirka ee Daacish. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha bini'aadantinimada ayaa shirkaasi uga arrinsaday sidii gurmad degdeg ahi loo gaarsiin lahaa qoysaska ku barakacay deegaanada laga saaray kooxda Daacish. Puntland ayaa dhowaan baaq ka soo saartay xaaladda dadka ku barakacay howlgalka ay Daacish ciidamadu kula jiraan ama dagaalka ka dhanka kooxdaasi.
Waxaana ay ka dalbatay hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaashaba inay gurmad degdega ay gaarsiiyaan bulshadaasi ka soo barakacay ama ka hayaamay deegaanadii laga saarayay kooxda Daacish, iyagoo oo naftooda kala cararaya dagaalada ba'an ee u dhexeeya ciidamada iyo kooxdaasi. Marka baaqaasi iyo gurmadkaasi laga yimaado Puntland ay u dirtay iyo kulankan hay-adaha, dhinaca kaleeto Puntland ayaa iska diiday deeq raashin ah oo dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtay oo kumanaan markaasi gaaraya, gawaari fara badanna lagu soo qaadi lahaa. Waxayna Puntland sheegtay in aysan macquul ahayn in ay qaadato raashinkaasi. Dabcan wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay tillaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay shakhsi inuu shakhsi ku sugan Muqdisho oo deeq raashina ay u sumarsiiyeen Puntland. Waxayna hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ay sheegtay in deeqda raashinka ah loo qorsheeyey 3000 oo qoys ay ku wareejiyaan xildhibaan la yiraahdo Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo laga soo doorto Puntland si uu u gaarsiiyo dadka abaaraha iyo colaadaha oo ay saameeyeen ee ku sugan Puntland. Laakiin Puntland waxay tiri macquul maahan bay tiri, taas mana yeeli doono ayay tiri. Waxaana wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ay markaasi sheegtay inaysan wax xiriira aysan la lahaynba wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Puntland iyo hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee Soomaaliya inaysan wada xiriirba ku dhaxaynba, waxay isisiyaan iska daayo. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Markaan waxaan oodaynaa dalalka Itoobiya iyo Kenya oo garab istaag u muujinahaya Axmed Madoobe, sidoo kalena jebinahaya xeerarka ay dowladda federaalku iyo sidoo kale ay ku mamnuucday ama xayiraadii hawada ay dowladda federaalka Soomaaliya saartay Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldareysatay inay dhaqan geliso xayiraadda dhanka cirka ah oo ay saartay Jubbaland, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay garoonka diyaaradaha ee magaalada dekedda ah ee Kismaayo ay ka degeen duulimaadyo badan oo aan fasax loo u haysan, sida ay sheegeen ila wareedyo, kuwaas oo aan fasax ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Jebinta muuqata ee xakamayntii hawada ayaa hoosta ka xariiqaysa caqabadaha joogtada ee Muqdisho ay kala kulmayso markaasi dabiqidda awoodeeda ee maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee Jubbaland. Isku dayga xayiraadda dhanka cirka ah ee looga dan lahaa in lagu cadaadiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda si rasmi ah u fashilantay. Ilaa Sabtidii, ugu yaraan laba diyaaradood oo ka degay Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ayay laba diyaaradood ka degeen. Mid ka mid ah diyaaradahaasi waxaa la sheegay inuu markaasi kireystay Axmed Madoobe oo una qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu kulamo ula yeesho wakiilo caalamiya iyo hay-adaha horumarineed oo halkaasi uu kala kulmayo. Arrinta ayaa dhalisay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay markaasi ay arrintaasi si weyn uga carooto, safiirka Kenyana arrintaas wax laga weydiiyo. Diyaarad kalena waxa ay ka timid Kismaayo oo galabnimadii iyaduna Jimcaha, iyadoona markaasi u daabushay wasiirro ka tirsan Jubbaland magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kadibna waxay odayaal ka soo qaaday Addis Ababa una daabushay Doolow oo ah magaalo ku taalla gobolka Gedo ee Jubbaland. Inkastoo aan la caddayn asalka iyo cidda iskale diyaaradahaasi, haddana duulimaadyadani waxay muujinayaan xadgudub muuqdo oo ka dhan ah xanibaadii ay dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay markaasi ku saarto Jubbaland. Ismariwaaga hadda jiro oo ah mid cusub, balse waa dhacdadii ugu dambeysay ee taxane khilaaf ah oo ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xayiraad dulimaad oo ka dhan ah Jubbaland isku dayday xilligii maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi talada hayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligiias markaasi fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa gacanta ku haysay hawada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, duulimaadyada aan la fasixin waxa ay muujinayaan xadka dhabta ah ee markaasi awoodda ama xadka dhabta ee awoodada ee mar walba dowladda federaalka, gaar ahaana gobollada ay ku jiraan maamullo markaasi maxalliya oo xooggan sida Jubbaland oo kale, oo dowladda federaalka Soomaaliya u awood sheegta marka ay khilaaf noqotana iyo hardanka ay noqotana dhulka dhiga mar walba dowladda federaalka. Mana jirto wax wara oo degdeg ah oo laga heli karo dowladda federaalka Soomaaliya ama Jubbaland oo arrintaana ku saabsan, inkastoo ay muuqato Jubbaland in ay barqacad ay kaga adkaatay dagaalkii iyo khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu Axmed Madoobe iminka uu bannaanka u soo baxay isagoo oo dowladdii federaalka ka guulaystay ama ka adkaaday. Waad mahadsantihiin.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oo aan ku eegaynay dagaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Puntland iyo kooxda Daacish, iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo mar walba taageersan Axmed Madoobe, islamarkaana duulimaadyadii iyo sidoo kale xayiraadii ay dowladda federaalka Jubbaland saartay la jebiyey. Mahadsantiin halka haddaad nala soo gaarteen. Waxaanu codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe saarto. Isma dhaafo.